Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Hadahayo kale 10-ka xidig ugu hadalha inta badan suuqa kala iibsiga ayaana barnaamijka Raja Cable Sports aad kaga bogataan. Maantu waa 26-ka Juun 2022, waana maalin Axada. Sheekooyin xiise badan iyo xidigo dhowr ah oo magacyadooduba kooxaha iminka doondoonaya uu ku cusub yahay ayaana barnaamijka idinkugu haya. Ashrafaa soo sar wada la socodsiinaya, AK kaamirada gacan iga siinay, Kooshin dhanka iyo farsamada. Waana mar kale barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markana albaabada u furi doonta Timo Werner oo 26 jira. Waxaa doondoonaysa kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo la warinayo in kooxda kubadda cagta Chelsea dhigoodu Matthijs de Ligt oo 22 jir ay doonayaan. Manchester United iyo weliba garabka Portugal Cristiano Ronaldo oo 37 sano jira ayaana waxaa hadalhayn dhaliyey xidiga oo markaasi milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu la kulmay na Jorge Mendes, waxayna markaasi kala hadlay suurtagalnimada in Stamford Bridge United-ka xidigoodu markaasi uu wareegi karayo. Waa sida saaka oo Axada la warinayo, waxaana sidaa qorayada Athletic. Arsenal waxa ay usii dhowaanaysa lasoo wareegidda xidiga reer Brazil iyo kooxda Leeds United Raphinha, waxayna heshiiska xidigani la sheegayaa in si hordhac loo yaabo maanta in uu qabsoomo. Waa sida ay warinayso The Athletic, subscription required. Roma waxay kusoo biiraysaa tartanka ay ku doonayaan xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waxaana la warinayaa in uu xidiga la midoobi karayo mar kale macalinkiisii hore Jose Mourinho oo uu qayb ka ahaa xidigihii uu ku shartegi jiray kolka uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Manchester United cir iyo dhul waxay awooddooda isugu geenaysaa si ay mar qura u keeni lahayd garoonka Old Trafford Frenkie de Jong. Balama ayaa jira, 69 milyan ayaana heshiisa hordhaca laga yaabaa inay ku gaaraan kooxaha Barcelona oo garabka Netherland iska fasixi doontaan iraade khadka dhexe Netherland oo 25 jira. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel waxa uu markaasi la xiriiray kooxda Manchester City rabitaanka sii kordhaya ee Raheem Sterling oo laga yaabo in si official ah ay kooxdaasi ay kala hadashay kooxda kubadda cagta Manchester City. Juventus Paris waxay wadahadal ka yeelan doonaan xidiga reer Brazil Neymar oo 30 jira, ka oo laga yaabo inuu isaga hayaamo garoonka kooxda Paris ee Parc des Princes, sida saaka waxada AS in Spanish ee qorays. Ugu dambeyn, Tottenham iyo Everton ayaa wadahadal wuxuu kala socda heshiiska labada dhinac ay isdhaafsanayaan ama ay kala qaadanayaan xidiga suuqa lasoo dhigay ee reer England ee Harry Winks oo 26 jira, waana lagu kala bixi doonaa sida wararka qaar ay sheegeen. Sky Sports ayaa saaka waxada qoraysa. Guud ahaan halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Ashraf idila socodsiinaya, kee kaamirada gacan iga siinaya, dhanka iyo farsamada wuxuu ah Kooshin. Intaynu barnaamij ceenkaan kulmi doono, nabadgelyo. Adig waa.